Dadkaan lagu laynayaa? Maxaa dadka lagu dilayaa? Maxaa naloo beegsanaya haddaan magaca Direednahay? Maxaa naloo beegsanaya? Waay, waay, maxaa naloo beegsanaya? Maxaa guryaha yaga loo baacsanaya? Maxaa annaga maalina irirna loogu soo seexanaya, nala yaa irir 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 naloo leeya, maalinta labaadna naloo dilaya? Saleebaanow, aawey Saleebaanow? Fariin baa halkaan ku faraya. Xeer ilaalihii qaranka adiga ah, nimanka saraakiisha ah ee joogay kuliyadda Jaalasiyaad joogay, inta joogtoo dhan maxkamadda iisoo taag. Wallaahi baanan iyo bilaahi nin dhiigle meeshaas aanan ku ogayn. Saleebaanow, bartaa iisoo taag. Bal aniga iyo Shuute iyo kii xumaayo wuxuu ahaa la shaqayn jiray oo Biyamaal ama kaa saaraynaya ama laaluushkaa la wada guranaya soo casaaka iyadoo la isku jeeday. Maxkamadda ii saar. Shuuta xaniyaha soo kala qabtee, Shuuta Shabaab ha soo qabto. Waa ogahay inuu Qadar jiro, asaga iyo midkii xumaayo gaashaandhigga joogay. Ya midkii xuma Yarow miyuu abal Yarow, Yarow, Yarowow, Yarowow, car shilin laaluusha qaado, car shilin corruption qaado, eeyow aygu dhalo hilibkooda wada hiigaya, wada cunaya. Shalaan idiin sheegay. War maxaan ku haysta aniga Abshiruu? Maxaan lahaa? War hoostaada fiiri, war gurigaaga fiiri, war ilmahaaga fiiri. War ma ilma ii shaqo geeya idi ira xaaraaya iyo xaaraantu dhashan, siyaasadda iyo boolisigeeda midna aan aqooninin. Ma ilma ii shaqo geeyaan anigu idi iri? War hoostiina fiiriya, war guryihiina fiiriya. War ninkii shalay ninkaaga dilay adeeradaabay ahayd kuwii Barqacad Xasan uu leynayay, diyaaraday ahayd kuwuu saa adeeradaa ugu garaacayay. Wax walba waan kaala hadlay, sar iyo caad iyo hoos waan kuula hadlay. Siyaasadana adaa saaka ku matalay sidii iyo afarta foosha xun la dirtaahe, xaaraanta xaaraantu dhashay ee wada tuugooyinka oo isku yimidoo caloolahooda usoo wada shaqo tegay. Kulligiin, ma kulligiin, macal kuwa Sure ee meesha jooga iyo kuwa Biyamaal ee jooga iyo Isaaqood iyo Ciisood iyo xaaraanta xaaraantu dhashay oo Direedoo dhan oo isku timid, kulligiin caloosha u shaqaystayaal baatiin. Ooyadiin iyo doofaartii idin dhashay wase. War saakood isir guur aan ku siganahay. War maxay ku dhinteen wiilashaydii? Maxaa wiilashaan meesha laysugu keenay? Maxaa loo soo soocay wiilasha? Maxaa loo soo soocay? Maxaa loo keenay wiilashaan keligood meesha? War maxaa loo keenay haddaan beertayda la gubayn oo gurigayga loo socon oo goodigayga loo socon? Maxaa wiilashaan iyo subaca saakay ah keligood meel ku soo xareeyey? War muxuu caqligiina idin tusi waay wiilashaan meesha yaa lagu duwanin? War muxuu caqligiina idin tusi waay? Ma soo jeedaana? Waxaad ku maqantihiin googaradiina iyo nigisyadiina saa u fagataan iyo surwaalka footisheeriga aabihiin iyo doofaarta idin dhashay wase naagta idin cayda oo intay idiin soo fariisa sidii maradii saa idiin maroojisaana. Waa aniga, waa aniga. Haddaydnaan Xasan Luga Qaroof eedna raacin baan ku iri diray, ama eednaan 24 hours wiilashayada wixii lagu laayay eedna keenin, hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wase weer cad iyo weer madow baa noo xirnaanaya. Dal iyo dabadsaan u wada joogno. Keena wiilashayada wixii lagu baabi'iyey, hala keeno, hala keeno. Hawiya maalina aniga imale irilaan ay maalina aniga gurigayga iyo goodigayga kuma soo noqonayay. Hala keeno wiilashayda wixii lagu baabi'iyey, wixii dadkayga lagu xasuuqa hala keeno. War maalin walba ma waxaan fiirsanaynaa annaga in wiilashayada nalagu kor dilo? Mid baa waxaa laga soo qaaday Shabeelle, markaasaa waxaa la geeya Galmudug, la geeyay Galmudug buu difaac ugu jiraa. Saa hadhow dad looga soo tagaa nahbaa la siiyaa. Saakana kuwii kala inta laga soo qaadaa xeradaa lagu xareeyey. War ma Mahad Salaad baa idinka caqli badan? Hooyadii wasaya wixii idin dhalay eh, ma Mahad Salaad baa idinka caqli badan? Labaaya meesha dowlada ma joogto. Hal qof oo dhiigle ilaa hadduu meeshaasi jooga, rabbiyo caloosha iga soo dhacda. 24 hours waxaa idhahdaa, war dadkan, war dadkan maad u arxantaan? Gobolkan madaxweyne ku-xigeen ma leh, wasiira ma leh, ayaga dhan waa wada qamaam, waa wada gaajo, waa wada dugaag. Markaasay mid mid u tanaasulay uusan ku jirin, mid mid wax ka maqlay uusan u jirin. Maamul goboleed caawa ay ka tirsan yihiin lama arko. Caawa maamul goboleedku aaway? Aaway meesha? Waxba kama iidin, magac kuma liidin, dadnimo kuma liidin, waxba kuma liidin. Koonfur Galbeed weeye, Koonfur Galbeed Lafta Gareen baa ku shaqaysta kuraastiinana lacagta ku qaadanayay. Hooyadiin iyo ayda idin dhasho wase adigoo tiro iyo maskax iyo dowlada intaba dowladaha dhahay ku sheekeeya. Lafta Gareen baa kuraastiinana ku bisnisaya, ku beexmishtaraya. Anigu warka waaba ila durkaya, meeshuu rabo ilagala deganaya. Ilaahay inaa ka baqan weligay cid uma aana joojin. Aaway, aawa gobolkiina?
Lahaydeen aawe? Aawe kuraastiina? Aawe magaca aad ku leedihiin Koonfur Galbeed? Aawey, aaawe? Maxaad ka tihiin Koonfur Galbeed? Hooyadiin iyo doofaarta idin dhasho wase maxaad ka tihiin? Waa nimanka xildhibaanada ah ee baarlamaanka fadhiya. War maamul goboleednay bayna u tegayninin oo aynaan ummad wax u weydiinayninin. War maamul goboleed bayna raadinaynin oo aynan lahayn maxaa ku maqan, saamigayga ku maqan. Kulligii baarlamaankaa fadhiyaa, markaasu habar walba inta balbalka saa u soo lusha, ayadoo mooda inay maqiiqan tahay, 12-ka habeenkiisay kaadi geel u wada cabayaan oo qul mugdi ugu jiraan bay subaxii baarlamaanka soo fadhiisada, ayadoo aad moodi balaaya inay ku raranto, caro Ilaahay inay ku dhacdo ama dee imaanaysaa saale. Markaase waa boodboodaysaa iyadii oo ordaysa. Nimankuna inta footashaari soo qaataan ayuu tadaa lagu kala aruursadaa meesha iyo dhaqaalaha bajetka meesha lagu aruursadaa. Labada lugood saa iska wada saaraya. War maxaa kaa maqan? War maxaa iga maqan? Male nin inta baxaya maamul goboleedka ka yimid gadaal inta ugu noqdo, xataa intay ayaga iswada raacaan ay u tagaan ay la wada xisaabtami karaan ma jirto. You know why? Bahdaa ka maqan. Ana 24 hours bay ii dhaaftaan. Waxay dhahaan hadday imaan lahayd waa la dila. Niman badan, niman badan oo cidayda ah oo gobollo ku socdo, ballan baan ku qaaday inaan ceebayna aan bannaanka aan keeno, laakiin haddaa la iswada ogaanaya. War gobolkan hala tago, gobolkan hala tago, hala weydiiyo. War aawa madaxweyne ku-xigeenkii? Male. Beri waa lasoo wada fariisanay. Haddaynu dirnahay baa lagu leeyahay. Haddaan dir ahay, waxaa dirtu maxay tahay marka? Huu dirtu maxay tahay? Ma ansalaato la cunayaa hooyadood iyo doofaartii dhashaa wasaane? Ma ansalaato la cunayaa dirtu? Aaway? War aaway? Inta baxaan ma dhihi karaan maamulkay u tagaan, war maxaa qaldan meeshaan ka qaldan? Aqal saraa jiraa lagu yiri. Aqalka sare kii ku jira intuu baxo ilaa gobollada xukumaana la yiri, intay u tagaan ma dhihi karaan, ma weydiin karaan. Mid walba muxuu leeyahay? Meeshiisuu fadhiyaya. Haye, maxaa soo dhacay? Xasan muxuu yiri? Mooshinka xoogaa lacaga ma la wadaa? Haa, dowladda Jabuuti baa xoogaa wada. Ayaga dhan waa interest, interest wey. Hal nin ah oo shacabka naxayo oo dad u naxaya midkoodna kuma u jiro. Haye, saaka waa la baaba'aya. Gobolkoodii baysan meel ay ku ogyihiin aan la arag. War shalay Racweyna baraha waa la tegey. Racweyne inta isku duubnayd ay dagaalka ku soo qaadeen. Caradii la idin qabaa la idinla gaaray. Welina faan noola fari kama qodna. Haddaydnan ciyaalka xerada ku xaraysan inta laydin hoosaasiya haddaydnan ka bixin baan ku yidhi, hadday mida ka soo noqotaan ku yidhi, cadaabta waataan ku waara. Haddaynan hadda ilmihiina aydan la bixinin. Biyamaalow, ilmihiina la bax. Surow, adika iyo Biyamaal inta isugu tagtaan dir koofureed adika ah, ciidan hadduu meesha jooga ka saara, bannaanka ka istaaga, goboladiina ku carooda, dabada u gala. Xabadkii idinka hor yimaadana wejiga halkaa ka shuudgareey. Hooyadiin wase, maxaa baxda idinka saaray? Dowladu idinma maqna oo dad idinma maqna oo Ilaahay qaaliqaa unbaa idiin maqane. Inta ka baxataan oo hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin iyo ummadda shacabka ilmaha xerada ku jira ka saara. Wallaahi maad waa dhammaystiraya oo bilaahi maad waa dhammaystiraya. Idaacada lacag u dhiibe fircaanka ilmahoodana waxay rabaan inay jaamacada u dhigtaan, say xaaraan u siinayaan ilmaha. Hooyooyinka masaakiintaana waa la laynaya. War maalin walba hooyaa laga dilayaa ilmaheed. War cunug maskiin oo dalka u shaqaynayo, hami dalkiisa ulahaabaa la afjaraya. Markaasaa la waxaynaya. War dowlad ma iidin, mooryaan mooryaan dhashoo fajiistayaala oo gaangaan dhalay oo shabaab ah baa wada tihiin. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wase gaan gaan dhalay oo waxaa tihiin dowlad aan ahayn. Maareeya meel loogu talagalay baa madaxweyne kushaagii fariisanaya. Waa maareeye. Wasiirka arrimaha dibadda xataa shaqo kuma leh, wasiir ku-xigeenkii shaqo kuma leh, asagaa qaadanaya. Waagii horena bangiga xataa lacagta kayuga u geli jiray, kayuga saa waxaa la dhihi jiray oo kansoo kii talada dalkan haystaa dhihi jiray. Maa caalamkoo dhan baa kula yaabay. Xasan, Xasanow, adayna aabba iyo hooya ku leedahay baashaano niman dira oo aad dishidoo dhiiggooda aad ku fakatid baad baratay. Wallaahi intaan social media ku jirana Biyomaali intii la laayay waa noo wada maxkamad. Hooyadiin iyo ummadaad moodeen inaad ka caqli badantihiin wase fawaaxishii fawaaxishtu dhashay, wiilashayada laynaya oo ciyaalkayaga laynaya oo dadkayaga laynaya oo maxishoodooyinka oo mayaxyaxooyinka ah, idaacadda xuntaa, idaacadaha xunka ah oo aad lacagta siiseen, taayadaa ka afdheer oo taayadaa ka dadnimo badan oo taayadaa ka quality badan ee Mahad Fircoonow, nimanka aad dishay meeshaad ku mari lahayd baa lagaa rabaa. Libin ay rag isaga dambeeyaan libin ma ahan. Libinaadhe laysaga dambeeyaahu libin ma ahan. Ballan baan ku qaaday haddaan nafta beellay aan qabo, intay rabtaba ha ka soo wareegata Mahadow, in lagaa aaraan ballan Ilaahay ku qaaday. Maxkamad in lagugu soo taajiyaan ballan ku qaaday. War maxaa wiilashayada loo laynaya? War maxaana loo laynaya? War muxuu Hawiye maalin walba noogu shabaaxaya, ciyaalkayaga ugu shabaaxaya? War maxaad noo baabi'inaysaan oon idinka galabsanay? War haddaan guryahayaga idinka joog weyne oo idinka wacay weyne, ilmahayaga maa noo.
Ilmihiina ma dilno oo dadkiina ma dilno oo xoola idinkama haysano oo xoola idinkama dhicinin. Maanta beesha Biyamaal xoola idinkama dhicinin oo xoola idinkama haysta. War guryahooda iyo beerahoodaa lagu dilayaa, guryahooda iyo beerahoodaa lagu dilaya. Oday xumoo najisa oo koofiya bacla ah iyo mid xumoo siyaasadda aan cad kulahayn, cad xalaala aan kulahayna bartuu u fadhiyaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay maanta maalin walba Biyamaalka ayagabaa dhexdooda is haystee way fadaay haddii la siin lahaa Lafta Gareen intaasuu ka dhigtaa marmarsiiya. Caawa ciyaalka la laaya haddii Koonfur Galbeednimo loo hadlay, gobolkiisa kasoo jeeda ma ka tacsiiyey? Ma ka hadlay? Ilaahow dhammee weeye nagnagiiga. Kuwaanina idinma jecla, kuwaanina idinma jecla. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhasha wase. Kuwaanina idinma jecla, kuwaanina idin Lafta Gareenna idinma jecla iyo beeshiisa. Kuwaan iyo Hawiyaha una idinma jecla. Haye, xaggee aadaysaa marka diray hooyadii wase? Xaggee aadaysaan? Xaggee dalka rabtaan inaad oga noolaataan? Sideed rabtaan inaad ku noolaataan? Ii sheega, sideed rabtaan, sideed ku noolaanaysaan haddii midkii shalay gobolka aad ku darsatay ee gobolka aad lalayd uu madaxweynenimadii kuu diida? Biyamaal baa is haysta la yiri. Saaka baabacaagiina aan cuusan kulahayn. Samir iyo iimaan Allah kaa siiya. Xataa qofka waa la yidhahdaa islaamnimadaa ku waajibaysa. Uu saaka Xasan Sheekh dabada dambe uu oga dhan jiraa Lafta Gareene. Yaa idiin maqan? Yaa idiin maqan? Maalinka Hawiye ay 100 idinka dilaana, maanta dambe waxay leeyihin haddaanu irir nahay. Irir meeqa gooraa idiri? Irir ka hara. Irir waa ay dhalay markaa idiri hadeer ma ahay. Saaka maxaan ku haynaa irirnimadii? Marka mahawiyaan iska ilaaliya ma qolo kalaan iska ilaaliya? Maxaan ku hayaa saaka irirnimadii? Wiilashayda inay ku baaba'aan Farmaajaa sameeyey inay ugu baaba'aan baan saaka ka hayaa. Tala iyo tawfiiq. Haye, dowladnimaa la rabaa lagu leeya. Dowlad aan saakay Xasan dowlad uu yahay lama arka. Waa mooryaan tuug ah mariyey oo madoobeeyey oo googaradaha naagaha saa u fakta oo ciyaalka yareerkaa ka jaqiiqsiiya. Wallaahi baan ku dhaartay, intuu ciidan Farmaajo uu sameeyo dhanna waa la baabi'inaya. Haddaba xeryaha ka baxa, xeryaha ka baxa, gurigiinba iyo xeryaha ka baxa. Biyo Maalow, ilmihiina wat haddaad cuqaa leedihiin. War surow, Biyamaal inta u yilisaan ilmahan xeryaha ka soo saara. Wallaahi inta ku hartoo dhan waa la baabi'inaya. Dir kale anigu ma arka, labadii naasaan dirnimo idiin aqaanaa. Wiilasha ka soo saaraya xeryaha, gurigoodiina ku celiya. Inta dhaawacaana akoon inta loo furo, saan adduunka u joogna lacag aan isugu darno oo aan u dirno oo dhaawac ayaga annaga aan daawaysano, dibadaha u qaadano. Dadku haddaanan annaga meel aanaan iska soo saarna, maalina madaxa la jabinaya, maalina yaa ii raaliile, maalina qatab inta saa maqas la igu qabto, qatab la iga siiya. Maalinta dambena waxaa leeyahay annaga iyo Dir walaalaan nahay. Walaalnimadiis waxa saakay muxuu igu dilay Fircoon iyo Xasan Sheekh? Maxay igu dileen? Maxay ilmahayga ku dileen? Maxay ku dileen ilmahayga? Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay ciyaalkaygii? Ii sheega. Ninka ay meesha soo seexsadeen oo cunada ay ku siinayeen oo intaa ciidanka dhex wareegaya oo kaamiradii wadanka la damiyey, kaamiradii meesha ku xidheed la damiyey. War Ilaahay baan ku dhaartay ee meeshaas qofkii arkay unbaa yaqaano, qofkii arkay unbaa sheegi karay. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Naagaha candhadaa farta laga geliya, siilka cunkaa naagaha farta juq looga siiya inay wax ku sida iyo in kale. Bal meeshaas imagine see lagu gudbi karaa? Imagine nisaan ahay, nisa baan ahay uu yiri. Copy copy Fahad Yaasiin baa taa, laakiin wallaahi baada Fahad Yaasiin ciddid uska geed aada ka gaarin, ciddid uska geed ninka aad ka oydid. Dadna ma dilo, dadna ma waxeeye. Maxaa lagu dilay wiilasha yarka oo masaakiinta? Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu baabi'iyey? Markaasaa la yidhi jareer buu ahaa, jareer buu ahaa, jareer. Wallaahi inuusan jareer ahayn oo bilaahi inuusan jareer ahayn, Habargidir.